Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, bal waxaad warbixin naga siisaa shirka maanta idiin soo gabagaboobay iyo qaabka uu idinkugu soo idlaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ahaa shir wada tashi oo dowladda iyo siyaasiyiinta dalka ay ka wada hadlayeen mustaqbalka dalka iyo hanaanka doorashooyinka. Wax badan yaa maaragtay la falanqeeyey arrimahaas. Talooyinkii golaha wadatashiga qaran ay soo jeediyeen ayaan aaraa ka dhiibanay oo qaarkoodna maaragtay talo ku biirinay. Marka waxaan isleeyahay meel fiican baa laisla gaaray, dhammaystirna waa u baahan yihiin oo shirkan waa kii ugu horreeyey. Insha Allahu shirar kale oo ka dambeeya jiri doona oo lagu dhammaystiri doono.
Shirka shalay iyo maanta haddaan u kala qaadno, shalay sida uu idinkugu bilowday maxaad noogu sharxay?
Jawi wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Runtii dowladdan waxaa la dhihi karaa dowladihii hore waa ka duwan tahay, maxaa yeelay dadkii ka ra'yi duwanaa oo ka tala duwanaa ayay meel intay isugu keentay ay hor fadhiisatay. Runtii madaxweynaha ammaan buu mudan yahay inuu nasoo hor fadhiisto keligiis oo intaasoo siyaasiyiin ah uu taladooda iyo afkaartooda dhegeysto. Waa geesinimo maaragtay in la sheego u baahan. Hase ahaatee dalku culaysyo badanaa haysta, afkaartana waa lagu kala duwan yahay. Waxaan jecelnahay in afkaarta laysu soo dhoweeyo oo maaragtay mustaqbalku uu noqdo mid Soomaaliya o dhan ay ku wada faraxdo insha Allah.
Maanta marka waxaa idinku soo biiray guddoonka labada aqal iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa si gaara shalay maanta uga duwanaa shirka?
Guddoonka iyo ra'iisul wasaaruhu waxayna siiyeen warbixinno ku saabsan howlahii sanadkan u qabsoomay iyo aaraadooda ku saabsan howlahan meesha u joogno. Hase ahaatee waxay dhegeysteen iyaga talooyinkeenay dhegeysteen, wixii aan madaxweynaha u gudbin ayay dhinacooda ka dhegeysteen, si ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerku iyo guddoomiyaha aqalka sareba ay qayb uga ahaadaan wada tashigan meesha ka jira, iyaguna ay raalli ay ka ahaayeen oo maaragtay aad bay u soo dhoweeyeen.
Fariinta ama rajada marka ugu dambeyn ay abuuri karto in madaxdii hore iyo madaxda hadda iyo siyaasiyiintii xataa madaxweynaha kursiga kula tartamay intay isku yimaadaan la wada tashta maxay tahay?
Dalku xaalad xun buu soo maray. Siyaasiyiintu ay marar badan gacan gabasho ka gabasho ay ku jiri jireen. Haddana maaragtay magaalada laisla dhex maraayo, dadka ay wada imaanayaan, madaxweynuhu uu u yeeray siyaasi kasta oo dalka maaragtay tala u haya. Marka waxaan isleeyahay rajadu way fiican tahay, afkaartuna way badan tahay, waa in laisu soo dhoweeyaa, meel laisla gaarsiiya insha Allah. Madaxweynahuna waa ugu mahad celinaynaa gogosha uu fidiyey, ballanqaadkii la sameeyey insha Allah uu fulaan rajaynaynaa.